Ka soo baxeen balaaya cayrsanaysay shiikaasha u yimaadeen. Markay u yimaadeen ba waxay war dadkan balaa wadatay aan iska dhaafno, haddii la dejiyana niyo jirac ninkii jeef gashada waa qaniinaa. Hadda nimankii amaalkii loo galay kama soo bixina, dadki bay iska laayeen, ma fahan. Nimanaan qaraabanahay nin dhakhtar iyo yar kalaa lagu dilay, ma fahan.
Waa gartay, maxay tahay dilka?
Dilku waduqaanin qabiil iyo xoogaa dhibaatooyin horoo jiray bay daba socotaa, ma fahan.
Waa gartay, yaa dilaya marka?
Niman dir la yidhaaho dadka aan maarata ummadana iska laayo oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahay kusoo taagay.
Waa gartay, halkee lagu dilay?
Gaalkacyo Buulo Bacley. Dagaal ma dhicina, ninkaan nin dhakhtar oo meel iska shaqaysto ahaa oo distoor oo dadkana u dhexeeya.
Haye.
Marka nimankaasaa iska soo gaado iska dilay, ma fahan. Wallahi waa hore waa jiray, laakiin weli waa jiray, nabadayntu waa jirto, in dhaweydba waa la waday, laakiin de iyadoo hawshii iyo wixiiba la wadaba nimankaa dadki laayay, ma fahan.
Marka nabadeynta marka hore yaa waday?
Maya, Galmudug iyo Puntland labadaba waa wadeen.
Labada maamul baa nabadeynta hogaaminaysa.
Haye, oo macnaha qoladaas xaggaa dhibka sida badan ba waday oo wadanka kusoo duushay.
Marka nabadeynta maalmaha idil may socotee?
Wax badan bay socotay, marar badan waa lagu heshiin waayey, adiga fadhiyo badan bay lahayd, welina lagama rajo dhigin hawshii socotay ee maaragtay nimankaana dadka laayeen.
Cidda hortaagan ee nabadeynta diidinaa waayo, haddii aad noo sheegto?
Waa nimankaa direedoo wadan ayay lahayn inta soo degay yiri xoog baan ku qaadanayna, waa niman la yidhaha dir dir.
Waa gartay, maxaa ka dhexeeya? Ma dhul bay ku dagaalamayeen, ma wax kale ayaa jira? Maxay tahay dagaalkuuse, muxuu salka ku hayaa?
Ceel iyo magaalo yaroo tuulaha oo la yidhaha Boqollo oo ciddaas shiikhaala deganeed oo kafac kafac deganeed oo Ilaahay marku abuuray deganeed.
Waa ta.
Ayagoo Sacad iyo inta is soo laayeen oo Sacad ka soo baxeen balaaya cayrsanaysay shiikaasha u yimaadeen. Markay u yimaadeen ba waxay war dadkan balaa wadatay aan iska dhaafno, haddii la dejiyana niyo jirac ninkii jeef gashada waa qaniinaa. Hadda nimankii amaalkii loo galay kama soo bixina, dadki bay iska laayeen, ma fahan.
Waa gartee.
Dagaal baaba dhacay oo rag badan baa la iska dilay labada dhinacba oo hore. Dagaalaha waasi Boqolooca dagaalo badan baa ka dhacay, welina Boqolooc ka nooga guura ceelka iyaga naga guuri mayno bay dhibku ka bilowday.
Waa gartee.
Hadda sidaa wey.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa marka israsaasin meesha ma jirto, dil unbaa dhacay?
War dil baa dhacay, nin dhakhtar oo Laanqeyrta Cas oo bisha cas oo Laanqeyrta Casan qabiil ba ahayn, hadda ninkaasi khalaaan ba dilay nimankaasi. Laakiin waxa weeye nin ma ahan qabiil u shaqaynaya, Soomaali weyn buu u shaqaynaya.
Waa gartay, meesha lagu dilana waa Gaalkacyo?
Waa Gaalkacyo, haa, Bulobacley.
Waa gartee.
Hay, beeshaasaana dishay, beeshaas oo aana qabiil iyo waxyaalihii hore oo dhacay awalla meesha waa kusoo duushay, haddana weli dhibkii bay wadaa.
Marka weerarka mar kastoo iyaga ayaa wada, soo maahana? Hadalkaaga sidaas u dhacaya.
Waa dar ha nimankaan waxnaha qofka biniaadankaa inuu dhimanayo oo maaragtay fii khaalidiina jahanaba fiina abadan, Ilaahay cadaabta ku waariyo qof islaama gardarro ku dila, niman ay ka dhaadhacsan tahay maahane. Macnaha waa laakiin qof walba wuxuu shaqaysta waa helaya, mar buu dhadhaminaya, ma faham.
Waa gartay, marka labada maamul ee dhexda ugu jira dadkan beelaha ah ee islaynaya, maxaa amar oo ka soo baxay oo jira?
Wallahi niyaho nimankaas hadda oo cidaan shiikaala ragga ka dilay, wiilashaas oo dhakhaatiirta dhakhtarka dilay, nimankaasi niyahow horta Galmudug bay ka tirsan yihiin. Nimankaasina waxay ka tirsan yihiin nimanka la yidhaha Puntland. Hase ahaatee Puntlandta cidaan shiikaala gacansaar iyo muslimnimo iyo dhaqan baa ka dhexeeya soo jireena, ma fahanto, dad dib ka dhexeeya maahan, ma fahanto.
Waa gartay.
Marka qaar waa jiraa Puntlandta dhexdeeda ka shaqaynaya dhibka shiikaaleed oo xoogaa nimankan dabada ka riixaya, laakiin Puntland oo dhan ma oran karo ee dabada ka riixaysa, ma fahanto.
Dabcan colaadda ayagaa horanaya maa kala jeedaa?
Ha, qaar qayb yar oo ka tirsan qabiilka Cumar Maxamuud la qayb yar oo ka tirsan nimanka Cabdi Ciise la yidhaha kuma jiraan.
Waa ta.
Niman inoo hadda qaar rag oo reer Mahadana maahan, niman reer Mahad la yidhaha qayb kamida baa dhibka ka shaqaynayo, nimankaa direed soo taakulaynayo, xataa dagaalo iyo wax kasta iyo hoos wax kasta maaragtay dabada kasoo baa garab siinayo.
Waa gartay, marka dilka caawa buu dhacay ama suusac u dhacay?
Dilku caawa fiidki maqribadii u dhacay.
Waa gartay, xaaladda meesha uu dilka ka dhacay waa sidee haatan?
Wallahi hadda xaalad wada nimankii waa kala carareen, hadda meel mayd ka dhacay waa taqaanaa, dadku waa isugu soo xoomaya, laakiin hadda wax lasoo qabtay oo dhacan aniga laakiin ku darsanaya labada maamul ee nimanka gacan ku-dhiiglayaasha ditoorkaas dilay oo Soomaali weyn u shaqaynayay inay ninkaas gacan ku-dhiiglaha meel uu ku fakadayba gacanta lagu soo dhigo. Anoo u badinaya dhinaca Puntland inuu jiro ina gacanta lagu soo dhigaan, insha Allah baan ka codsanaya dowladda Puntland. Nimankaas ninka dhakhtarkaa dilay oo Laanqeyrta Casa oo Puntland dhinacooda jira, waxaan ka codsanayaa inay sharciga hor keenaan gacan ku-dhiiglahaas.